Iyo nolol maahan odagii meesha fadhiyey saaku haddana soo noqonaya. Albaabada baryaha idinka xirtay sidiisii inta guriga fatada dambe u fadhiisto. Nabad iyo nololaa nala yiraa, nabad iyo nololaa timid, nabad iyo nololaa soo baxa haysa, nabad iyo nolol aabiin iyo nabad iyo nololba wasa ka fadhiista waddanka. Beenaalayaal iyo ow beenaalayaalkoodu, wallaahi oo bilaahi anaa idin wada karbaashaya mid mid, weliba mid mid baan idiin bacsanaya, mid mid. Car nabad iyo noloshaa sheegaysanaan maqal. Nabad iyo nolol shalay wiilasha masaakiinta ninkii banaanka oga carara soomaya nabad iyo nolol lagu laayay, dadka lagu laayay. Maalin walba nin beenaa la iisoo dhoodhoobaya, markaasaa la ii keenaya. Berrina bangigii iyo lacagihii iyo adduunkii oo ka buuxday iyo wiilashii oo banaanka u taagan oo wada ooyayuu banaanka oga dhoofay. Hal wiil caawa ma lahayaa? Caawa nabad iyo nolosha hadlaysa aabiin dhakada ka wasa eeyo eeyuu dhalin. Aa wiilashii Soomaaliyeed iyo saraakiishii yaa laayay? Mooryaan buu uga tegay wada Shabaab ah. Saaku haddana igu soo noqonaya beri markuu damca afar wiil inuu dhoobo dhoobeeyo sidiisii, albaabadana kuwii xiranaya u wato, Cabdirashiid iyo kii kale Cabdinuur iyo miyuu ah uu wato buu berina wuxuu rabaa sidiisii albaabada intuu u xirto inuu ka carara. Berina wiilo dhalinyaraa la baabiyo. Aawa nabad iyo nolosha ordaysa? Aabihii wase ka fariista wadanka eeyuhu dhaleen. Waxaan annaga soo aragnaa nooma dhooba dhookaynine. Life naagta wax u soo aragta labadayda indhood soo saartay baana. Qalanka iyo calanka markay noqotana labadooda igu weyn. Anigu nin weligay ma raali garayn, mana raacinin. Haddaan dad raacaya ilmaha iga ooyayaan Xasan Sheekh u raaci lahaa. Been iyo faataa dhugna cid loo sheegaya cid laga qaadanaya male. Nabad iyo nololaa nala yiraahda, nabad iyo nololaa nala yiraahda. Idhe nabad iyo nolol maxay qabatay? Aaway ciidankii uu ka tegey? Dhowrkii kunoo ciidankaa meesha uga tegay aaway? Xaggay aadeen? Yaa dilay? Shabaab buu uga tegey. Wandhay asagoo dhahaya maarata ciyaalka ciidanka xataa Turki soomay inta Turki soom ku carootaan kaalay anaa idin biilaye, dowlad horu martoo dhaqaala haysatuu ag taagnaa. Adeer, ninaan aniga ii rarayninin dalkana aan meel fog meeshuu maanta taagan yahay geeyey, aniga barrina keeni maayo, sidiina oga carari maayo inta madaxtooyada hoosteeda loo soo istaago. Nin waxaan rabaa ummadda Ilaahayna kala saari karo, sinkiiyo saadka noo kala saari kara, oo qaarkeen tiirka intana geeyana wada baabi'in kara. Maahana mandheer meel fadhido islaantiisuna ay ka soo horaysa cid raacaysa abadan ma jirto. Albaabka inta kuusoo fadhiisa arey cataraa maanka urowhaay, cataraa urowhaay maahan cataraaka urow aree naagtu xay rabtaa, naagtu xay rabtaa. Iyo afartii ninuu inta albaabka dhigtay anigu aan ogaa macnaha ay ku sugnaayeen. Waxba nabad iyo nolol yaa lama dhoodhookaynin. Adeer, dalkan waxaa la rabaa qof wax ka qaban karaa la rabaa. Dabagaab inta gasta aan guriga fitada dambe u galaynin. Aawa nabad iyo nolol? Ismaqal ma jiraa? Been baad isugu sheegay qulubtayada qulubtiina suu ugu nool yahay. Wandhay ma idiin khudbadeeye? Ma idiin sheeg wax? Ma idiin sheegay? Ma idinku yiri war halkaas iyo halkaasay tala ka baxda? Ma idinku yiri? Anaa soo arkay meelaan anigu soo arkana naag iyo nin aan ka ebaysanaya male. Dad kale beenaa u sheeginina. Xasan Mooryaan yaa oga tegay wiilashaydii saraakiisha ahayd oo Turkigu wax soo baray oo caalamku wax soo bareen oo canshuurtii wax lagu soo baray, sida gantaaladaas loogu garaacaya loogu garaacay. Ina Farmaajona indhuhu ka eegaya, waa daawanayay. War wiilashaa baabi'in uu dhihi kara, ciidankaa baabi'in, ciidanka keliya Turkigu dhiilaa iyo xareeya wiilashan yaan la baabi'inine. Kuwii Eritrea laga keenaa la baabi'iyey oo caawa daafaa caalamka ordaya. Kuwii kale aakhira loo diray. Aakhirada aakhiradeedii ma ii keenaysaan? Ma doqonka doqonkiisi aad igu kabaysaan? No, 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 waa la diiday, waa la diiday. Wax nabad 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 iyo nolol la yidhaha meeshaan ma jirto. Wixii Soomaali ana bannaankay usoo baxayaan, wixii midhi midhi midhidhi midhidhi wadaana adeer meeshay uma dhidhidhayaan, uma dhidhiyeen. Waddankase maxay ka qaban karaan? Islaan qaylada iyo wiil qayliyey maxay ka qaban karaan? Meeshaan oday dhaqameed baa haysta. Shacab muxuu u bedeli karaa? Muxuu keeni karaa shacab? Shacab haddii wax bedeli kara, Xasan uu keensan lahaa maalintii bannaanka la taagnaa. Dadka siinka iyo saadka u kala saari waaye. War haddaad doorasho aadaysaan, xalanaa la idinkaga dhegaya. War haddaad doorasho aadaysaan, mooryaantaana idinku dhegan. Muxuu dadka u dhihi waa inta bannaanka soo istaago? Ilaan hal maraan dhiman lahayn, laba goor ma dhimanayne. Muxuu u dhihi waaye? Gurigiisa hoostiisaa loo taagnaa, seediyaalkiisaana u taagnaa. Naagtuu qabo ilma adeeradeeda guriga hoostiisa u taagnaa. Ina Farmaajo tuu asaga qabo ilma adeeradeed baa hoosta taagnaa. Asaa shash ay ka dhihi weysay. Hay nabad iyo nolol weeye. War waxba ma keeni kartaana, ka fadhiista waddanka. Haddii kalan dalkan aad samato bixinaysaan oo samato bixis aad u socotaana, bannaanka inta usoo baxdaan xaqa iyo baadilka aan kala saarno. Anigu xoolaygaan isku qarash garaynaya. Xooluhu ina Farmaajaysiiyana ma arag, mana cuninin, mana raacayo. Been iyo nahabnimana dadku ma raacayo, iyo faataadhug beena, faataadhug beena cid.
Mare haddaan dad ku raacayo, mooryaanka caawa joogo tuugaan ku raaci lahaa oo ilmahayga ehel ay wadaagan. Siyaasadaa nimankana isku haysana. Anuu qabiil dadba kuma raacabo, qabiil cidna kuma raace. Dalka maxaa u danaha ku raaca dadka? War caawa ilaa xuduudka xuduud buu dalka iyagu faaruq uu yahay, aanaan meel ka ogeyn. Badaha iyagii baa kalluunka lagu goranaya, meel aanaan ku ogeyn. Aawa ciidamadii mariiniska la tababaray? Aawa kuwii bayloodada la tababaray? Caawa maxaan haynaa? Beri markuu yimaadana 4 beri inta la orordo, sidoodiina waxay usoo fadhiisanaya madaxtooyada hooste. Kuwa dumaashiyaashinkaasa usoo fadhiisanaya. Arey ka soo bax, ka soo bax, ayaga inta loogu hormariyo ale haye saaley ka soo bax, warya arey ka soo bax, soo baxa. Hush iskama dhihi karo. Wiilashii dhan aaqira u galbiye. Nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nololaa layahay, nabad iyo nolol, xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin wax la yidhaha ma jirto meesha. Been baad ku sheekaynaysaan, been iyo faataadhug baad ku sheekaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baan xeerinayaa. Saa wax u ogahay haddaan banaanka u keenay, wallaahi waa lagu kala tegaya, oo bilaahi waa lagu kala tegaya. Saa wax u ogahay haddaan warka u keeno, banaanka aan usoo dhigo iyo intaan ogahay, ubucdaa iga soo dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Laakiin waxbaan xeeriyaa. Qarankuna beentaad aragteen kuma joogayo. Ha Xasan Mooryaan oo kale maalin walba inta looga tago wiilasha gantaalka nabadoonka lagu dhiftay, gantaaladoodii baa wiilasha lagu garaacaya Cawsweyne markii la geeyo Maraykanka, inta loo calaamadeeyo baa waxaa laa bartaa garac, waana bartay wiilasha ciidankaa fadhiyeen. Hug ina Farmaajo u ogaa wadhay ma ka hadaliye idaacadda inta soo fadhiistay, war wiilasha ciidanka ah baabiin ma yiri. Ciidda iyo calanka waa la wada leeyahay. Haddii indhaha baha lagu leeyahana dadka yaa loo afaataa dhugayne. Maya, mucaarad lama noqona, waa noqonayaa mucaarad. Qarankaana u shaqaynaya, qabiil uma shaqaynayo. Wuxuu ku gardaran yahay inaan ag dhigo xaqabay igu tahay kaan dhalay aniga hadduu yahay. Sida wadaadkaas gantaalka loogu garaac, aa uqsuma bilaahi alcadiim, inta wiilasha la calaamadeeyo aa gantaalka loogu dhibay, dhinacna Shabaabaa ka soo gelaysay, because Shabaab wadankii dhammaa uga tegay. Xasan waa Shabaab. Wax badanna waan idiin sheegay. War ciidanka sida ka daa, war caalamka ciidanka waa la dhammaynaya. Wallaahi goodona inta loo geliya gantaaladaas lagu garaacaya, lagu garaacayay. Markaasaa maydkooda qaarkood cagaf cagaf tuugaysa. Wuuna ogaa. Hay, muxuu xoga qaban waay? Ha xabiibilmalaayiin, haw soo noqo, ha nagu soo noqon. Anaa kule caawa ha soo noqon, ma ku rabno. Wallaahi inaana faataadhug nin ku raacaynin, qaran aanan ugu raacaynin, faataadhug aan ugu raacaynin. Inta wiilashaydii baaba'een oo aakhiro aadeen oo qarankii aakhiro aadayna, inaanan nin jeclaysi aanan nin ku raacayne, dalka yaa wax u qaban karaan ku raacayaa, yaa qaran noqon kara. Haddaan qof raacayo kanaan raaci lahaa. Caawi ilmahaygu ku ooyayaan, adeerkeen ay ku hayaan. Adeer iskuma haysanay, qadiyad qaran baan isku haysanay. Aan taaganay qadiyad qaran. Madaxtooyadii anigu aan ogaa ficilada looga dhaqmayaa, saaka loo wada ooyaya, albaabada la wada xiranaya, nabad iyo nolol baa la yahay. Waxaan ogaabaana madaxtooyada dhexdeeda lagu hayay aabiin dhakada ka was. Markaan maqlaaban idinku lalaboodaa nabad iyo noloshiiyo waxaad ka wada hadashaan. Odayga beer bisil aan kala goyn karinoo beenta iyo adduunka isku walwalaaqayaan anigu dooranaya miyaa raacayaa? Never, never. Intaan ku fashilin karana waa ku fashilinaya, banaankaa keenaya. Weliba inta ii qarsoonna maalmaheedaan ku beegaya, waa keenaya. Adeer, qaran baa la rabaa meeshaan, qabiil iyo qoys iyo lama rabo. Caalamkii oo dhan baa lagu sheekaysanaya. Xasan Mooryaan oo kale cid rabta male. Kan shalay bangiga lacagaa ka buuxda, ciidan ma siinin oo dad ma siinin oo Soomaali ma siinin, oo xataa kuraasta waa lagu gadan lahaa, dalkaa lagu caymin lahaa. Intuu wixii qashinkaa lasoo doortay uu siiyo oo u yidhahdo, war kala qaata, ma i diideen inaad igu soo doorataan Soomaalinimo? Haa, cadowgu intuu cuni lahaa waatana lacagtii qaatay, kaalay codka isiiya. Xataa waa dhiba, aniga ma cuno, ma cuno aniga. Ma cuntid, waa laguu cuna, laakiin waa la cunay ciidankii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii. Mooryaanaa timid Shabaab ah oo hal jife ah, Soomaaliya oo dhan ka wada adag. Qabiil markay noqotona kuu fuulaya, gaal markay noqotona marna gafuurka kuu duubanaya oo Shabaab kuu ah baad uga tagtay. Saaka haddana mu ku soo celinaya marka labaad. Ha godkii shalay nala ka wada qanina, annaga dhan wada gelaynaa miya marka? Never. Aawa shacabkii Puntland? Aawa shacabkii Puntland? Hebel hebel maxaa la yidhi? Hebel Abgaalow miyaa la yidhi? Baa waxaan u jeeday Puntland ka deganayay, meeshii Garawa miyay ahayd ka deganayay. Maxaa u malayn kartaan inuu ninkaasi siday? Maxaad moodi kartaan?
Lacag buu idinku soo qaatay inuu dalkiina kala furfuro. Weliba waxaa la baabi'inaya ninka gantaalka lagu dhiftay baa la baabi'inayaa, baa layidhi inta ka gal. Hebel Shirow, Puntland Siciidani ma leh, shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna ha baabi'inin. Meel aan laga soo gelin male. Daraf walba Puntland waa laga soo gala, daraf walba waa laga soo galay. Kooda xaacowga abaana lacag la siiya. Xaacowga wax allaali iyo wuxuu la jooga aan la arag baa lacag loo soo dhiibaya si ninkaas gantaalka loogu dhiftay aan la sheegsheegin. Asuu shalay inta yimid uu yiri, isimadu ha isku yimaadaan, isimadu ha isku yimaadaan. Adiga maahana, tanaa kaa shanqaraysa. Tan baa lagu soo siiyey, halkaasaad wax ka maqashaa. Waryaa, hebel hebel Abgaalow miyuu ah? Hebel Shire miyuu ahaa? Hebel Shire Abgaalow miyuu ahaa? Igu geeya caawa, ilma adeerayaal. Ninka gurigiisa dab usoo wada hogaaminayaa tin adiga iyo midka caloosha buurana, kuwa Xamar fafadhiyo iyo gebigii waxaad wadatiin. Fadlan ku shibaa tihiid, naagaha Xasan Shiikh baa tihiid, wada shabaab gafuura duub ah. Gurigiisa ninka nin asaagiisa usoo raacaya, wallaahi buusan iyo bilaahi uusan waxba dhaaminin. Xaaraan yahay isku timid. Badland waa la dhisaya, dowladnimaa lagu dhawaaqay. Dowladnimada lagu dhawaaqay maxay tahay? Waryaa, gurigaagaa lagu leeyahay. Waryaa, dab kusoo dhaji. Halkan ma imaan karaan mucaarad. War annagoo dhan baa imaanayna, indhaagoo shantaana imaanayna. Xasan haddii gantaalka dadka uu ku dhiftay, adiga inta halkaan lagaa soo bushgaray lagu yiri gurigaagii soo baabi'i oo aad wadi Garowe sidii maxay ay toonay Xamar unukaaladii unukadeedii aad wadid. Waryaa, gurigaaga dab, ilmahaaga nabadda ku jiifa ee ku seexanaya, kusoo toosaya, waryaa, dab dabada ha u gelinin. Xasan hadduu naf leeyahay, ilaa Galmudug iyo Hirshabeelu kasoo jeedaa u nabadayn lahaa. Gantaalku in adeerkaa ku garaacayo. Inta nin caqli leh ee maskax leh ee gabar leh ee aqre aadana ayagaa dili jira. Wallaahi oo bilaahi inaana dembi aana ku dhaarinayn. Xasan Mooryaan, midka mise joogo Fircoon ah, midka ii sheeg Fiqi madax keli, nimankaasaa wallaahi oo bilaahi u xilsaarnaa dadka dilidooda. Kana waa sii orda. Walaale, waxa weeye reer Garowe, reer Puntland waa in laysku yimaadaa, walaale, oo la akriyaa. Wala gurigiisi baa laleeya dab ku dhaji. War ilaa Gaalkacyaa loo maray, ilaa caawa Baran iyo kuwii joogay baa gantaal lagu garaacasay Puntland ula dagaalamaan. Asagaa soo horkacay marka. Ilaa cid walba qawsaar sawiraha u jooga, sida annaga naagaha yaga sawirada u yihiin oo guryahooda koobka biyaha ay ugu dari la'yihiin oo kalaa sawir kale u jooga. Cid walba bahaahin soofo aryullaahi baraar abaa u jooga. Markaasuu subax dambe kuga soo gasana, walaala, anigu Siciidani ma arki karo. Siciidani Xasan buu ka ilmaysiiyey oo weliba labada jilbood inta dhulka dhigtay, Imaaraad intuu tegay jilbaha dhulka dhigtay, halkaa labada jilbood ku dhegay. Waa laydinka qarinayaa. Baryootamay, asagaa baryootamay Xasan, Carabtii oo taagan halkaana ayaguu ka basbaasaynaya. Siciidani gebigiin waa idinka wada ooysiiye, gebigiin Xasan uu ka ooysiiye, oo kuwa maamul goboleedyada jooga uu ka oysiiyey, oo kuwa mooryaanta Xamar fadhidoo dhan buu ka oysiiyey. Wallaahi waa geesi, geesi dhaloo hiirow ah. Anugu qofka dadnimadan ku raaca waxba igama gela. Shalaa lala soo shaqeey, shalay qulubtaana ku noola. Qulubtayda markuu ku noolaanayo, maan diinta Ilaahay ku noolaayo? Qulubtayda ma raacayo. Nin waxaa raacayaa dadka siinka iyo saadka u kala saaraya oo la warjooga. Halkaas balaayaa fadhida, halkaas kalena balaayaa fadhida. Kuwaa waxay ku dhahan Siciid Deni shalay dowladdu ka soo horjeeda, Xasan Shiiqoo ka soo horjeeda, madaxtooyada hoosteeda fadhiya, soomaa ka qaatay lacagtii bangiga ka buuxday iyo xoolay bangiyada ka buuxay, oo wiilasha masaakiinta xataa mushaar ahaan aan loo siin, oo ilmahoodii agoontahay suuqa ay tuugsanayaan, asagoo bangigiisaa u buuxa soomaa kii ka tegay, kiisoo kama tegin. You think about inuu Siciid Deni oga tegi lahaa? Qaatuu dhihi lahaa, waryaada waa taraa lacagtii ila soo saara. Caqliyaa loo baahanya qaranka. Haddaan dhig lagu aslin ama aan lacag lagu keeninina ma yimaado. Caawo odaga xunkaa inta baraacsadeen meel leeyahay, ariga inaa Shiri Abgaaloobo. Kii kale wuxuu ahaa kii gudaha, arrimaha gudaha jooga. Ariga adiguna tag Puntland, taataabashay rabtaa, taataabasho. Ma gabar yaroo naasa usoo baxayana? Maxaa la taataabanayay? Maxaa la taataabanayay? Waa niman waaweyn. Taataabashay rabtaa, moogtaa Puntland in la taataabtay rabtaa, maahan in laga galay rabtaa, maahan kale in laga galay rabtaa. Ayadiyo Jubbalandaa i dhibtay, sawaa lagu dhiba. Arigoodii baa loo soo dirayaa, arigoodii.
Haa, dadka ma imaan karaan, ma imaan karaan dadka. Inta indho isku qabtay oo kiyaala gashtay, ma imaan karaan dadku, dadku ma imaan karaan, mucaaradku meeshaan ma imaan karo. Waxaan ku iri, ninku muxuu ku hadlaya? Hal saacoo kaamila baan dhegaysanaya. Naa ninku muxuu ku hadlaya? Dhiiggiisii baa yaala, dadkiisii baa Maraykan gantaal, nin dhan oo nabadoona saddex gantaal loo dhiibay. Macada waa lala dagaalamay. Ord soo baabi'iyaali waryaha, waa fashilanaye. Asuu soo orda nug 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 nug. Aniga Garoowe, Garoowe hadda aniga baa iskale, haddaan ahay ciddii reer hebel, Xamar baa unukaale ku nacnay. Nin asaaga aba ehel sida Abgaal oo kaa caqli badiye, kaana dadnimo badiye. Ninkaagina saddex gantaal baa lagu dhiftaa, saddex. Markaasay Puntland inay burburto ay hasinka ugu noqotay. Asagaana dilay, ina adeerkiisna waa u ka tegay, kaba ku tukaday. Anna wuxuu ileeyahay baasaboor ku imow walaa yahay baasaboor al rabaa. Aniga markaad ileedahay maxay ay toonay baasaboor kayuu aa gashay, kayuu baan galaa. Yes, anaa hadda kule kayuu baan galaa. Wadamada aan la joogo markaan dhoofayo saa edab anoole, dadku dhan ayagoo edab leebay kayuu galaa, laakiin kaayaga kuma jiro. Corruptionka, tuuganimada, shabaabka, dhibaatada ku haysatoo dhan ba caalamku xataa wada ogyihiin. Gabadhii koongarayska ku jirtay baa asaageed xataa ka xishoonaysa say ula hadashada. Waana diif adigu aad keentay. Caasimadii baad ummadda Soomaaliyeed u wada diideen. Doqon baad diraysaa intaad dhowr boqoloo kun siisay. Siulay walaalle, Puntland lama kala xigo odayaasha.